بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وإلى عاد أخاهم، وأرسلنaa waa dirnay ilaa caadin reer Caad akhaahum walaalkoodaan u dirnay Huudan Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi Huud: yaa qowmi tolkaygiyow, icbudullaaha alla caabuda, maa lakum xaal uusan idiin sugnaanin min ilaahin ay ilaahun ilaah hayruhu asaga hayrkiisa, afalaa tattaquuna miyaadan isjiraynina. Qaala almala'u madaxweyntii waxay dhaheen aladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo min qowmihi tolkiisa ka mid ah, innaa annagu lanaraaka waan ku arkaynaa Huudow fii safaahatin caqliyaro ayaan kugu arkaynaa, wa innaa annaguna lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina kuwan beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: yaa qowmi tolkaygiyow, laysa bii iguma sugnaanin safaahatun caqli fudayd, walaakinii ha yeeshee rasuulun rasuulaan ahay, rasuulkaasoo min rabbialcaalamiina koonka rabbigiis xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum waan idin gaarsiinayaa risaalaati Rabbii Rabbigay risaalaadkiisaan idin gaarsiinayaa, wa ana anuguna lakum idinka naasixun mid naseexeeya ayaan idin ahay, naasixaasoo amiinun Aamina. Awa cajibtum miyaad la yaabteen an jaa'akum inuu idiin yimaado dikrun waana uu idiin yimaado min rabbikum Rabbigiin xaggiisana uu idinkaga yimaado calaa rajulin nin dushiis, ninkaasoo minkum idinka mid ah, liyundirakum si uu idinkugu digo. Wadkuruu xusiista id waqti jacalakum Allah uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa bedela min bacdi qowmi Nuuxin Nuux qoomkiisii kadib, oo wasaadakum alla waa idiin siyaadiyey filkhalqi abuurista basdatan fidsanaan uu idiin siyaadiyey. Ee fadkuruu xusiista aalaa Allah Ilaahay nicmooyinkiisa lacallakum si aad tuflixuuna aada u liibaantaan. Waxaan soo gaarnay aayadda 65aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisooyinkii ambiyadii hore iyo aqwaamtoodii. Waxaa noo dambeeyey qisatu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaana dhahnay waa lix qiso oo isku xigxiga oo suuradda ku wada jira. Qisadaa marka waxay noqonaysaa waa qisadii labaad. Qisadan waxay ku saabsan tahay Nebiyullaahi Huud iyo tolkiisii oo maaragtay reer Caadaha. Akhaahumaa la yidhi waa fi nasabi, ilaan iyaga ayuu ka mid ahaa. Markii laga hadlayo Nebiyullaahi Nuux lama dhihin akhaahum, maxaa yeelay dadku markaas maba qayqaybsanaynba. Marka waxaa la yidhi akhaahum Huudan. Reer Huud waa qolo Carab ah oo ka mid ah Carabta loo yaqaan alcarab albaa'ida. Carab haddii aad maqasho waa saddex qolo. Qolo waxaa la yidhaha alcarab albaa'ida, qolona waxaa la yidhaha alcarab alcaariba, qolona waxaa la yidhaha alcarab almustacriba. Qolada baa'idada la yidhaahdo waxaa ka mid ah qolyahan heer Huud iyo heer Samuudo iyaguna soo socda. Waxaa la yidhaha carabti baaba'day, waxba kama joogaan kuwaas. Alcarabu alcaaribane waa carabtii Carabta asalka ahaayeen Qaxtaaniyiina loo yaqaan, waxay degi jireenoo saldhig u ahaa dhulkan Yeman. Alcarabu almustacribane waa carab carab noqotay, cajamay ahaayeen laakiin waa caraboobeen. Nebiyullaahi Ismaaciil owlaaddiisii waaye, waxaana ka mid ah nabigeenna Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka kuwaan waxaan dhahnay waa alcarabu alcaariba. Mar weliba sunanullaahi fii ardihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiguu soo dirayaa. Nebigu wuxuu u yeerayaa in Ilaahay keligiis la caabudo dadka ugu yeerayaa, dibadeedna way diidayaan, waa la halaagayaa. Qiso kasta bal adigu u fiiri, Meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ku dhammaanayso. Waxay ka bilaabanaysaa iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebi soo diray, dibadeed dadkiisii ay war diideen ee la haligay, halkaasay ku dhammaanaysaa. Annaga hadda ummadda Nebi Moxamed nebiyaa naloo soo diray, nabigeenna Moxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Dadka inta badan way diideen ama way diidayaan. Dibadeedna maxaa imaanaya? In la halaago oo adduunyada lagu halaago amaba aakhiro la cadaabo. Wa ilaa caadin akhaahum huudan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Huud ayaan dirnay. Heer Huud, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam ayaan waxaan u dirnay heer Caad. Akhaahum Huudan aan dirnay, heer Caadaa loo diray. Muxuu ku yidhi? Yaa qawmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Nebi kaste oo la soo saara sidaasuu leeyahay. Nebi kasteoo la soo saara wuxuu leeyahay Ilaahay keligiisa la caabudo. Waa isku mid dacwadu. Tolkaygii oo Ilaahay caabuda, ilaah asaga aan ahayn ma qabtaan. War tolkaygii oo Ilaahay miyaadan ka baqayn oo ciqaabta Alla subxaanahu wa tacaala iyo caladiisa miyaadan ka cabsanayna? Maxay ugu jawaabeen? Almala horaan usoo sheegnay, madaxweyntii kuwa maaragtay bulshada hormuudka u ahaa mala la yidhaah. Maxay ku jawaabeen madaxweyntii kufriya? Waxa ay dhaheen oo tolkiisa ka mid a, waxaan ku arkaynaa Nebi Huudow inaad maaragtay aad tahay fii safaahatin, dabaalimo, caqliyari inaad ku sugan tahaan ku arkaynaa, aan kugu ogaanay ku dhaheen. Weliba intaas uguma sinina, waxay dhaheen wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Waxaana u malaynaynaa inaad been sheegayso oo rasuulnimada iyo risaalada aad sheeganaysa ay been tahay. Bal eebdaradooda fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi yaa qawmi laysa bii dalaala bii safaaha. Wuxuu yidhi tolkaygii anigu caqli fudayd iyo maaragtay caqli xumo midna iguma jiro, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan ahay rasuul xagga Alla laga soo diray. Shaqadaydu maxay tahay? Uballiqukum risaalaati Rabbii. Waxaan idin gaarsiinayaa risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintii laysoo dhiibay. Wa ana lakum naasixun amiinun. Weliba wuxuu yidhi walaalkiinaan ahayo waan idiin naseexaynayaa oo naasix amiin ahaan ahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi awacajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum. Warma waxaad la yaabantihiin inuu maaragtay uu idin yimaado dikri, diin uu idin yimaado, risaala ay idin timaado oo xagga Allana ay ka timaado, oo weliba uu idiin keeno nin walaalkiina oo aad taqaanaan oo idinka dhashay si uu idinkugu digo? Ma arrintaasaad la yaaban tihiin? Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin. Tolkaygii oo waxaad xusaysataan nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu idin siiyo faraha badan, oo ay ka mid tahay in dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku aad dhaxasheen oo aad beddesheen Nebiyullaahi Nuux qoomkiisi. Weliba nicmooyinku waa fara badan yihiine waxaa ka mid ah wazaadakum fi lkhalqi basta. Waxaa laydin siyaadiyey xoog xagga abuurista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dhigay dad aad u xoog badan. Qur'aanka asaa isfasira. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaadi allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad faama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoog iyo awoodow siiyey. Wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa Allah lacallakum tuflixuun. Tolkaygiiyow Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan xusiista, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaanin. Qaaluu aji'tanaa linacbud Allaha waxdah. Qaaluu waxay dhaheen reer maaragta reer Caad, aji'tanaa ma noo timiday Nebi Huudow, linacbud Allaaha Alle si aan u caabudno, waxdahu keligiis, oo wanadara aan uga tagno maa aan uga tagno kaana ahaaday yacbudu aabaa'unaa aabbayaasha inay caabudayaan. Fa'tiinaa noola kaalay bimaa kii tacidunaa aad noogu geeduhayso in kunta haddii aad tahay mina saadiqiina kuwa runta sheegaa mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud, qad waqaca waa dhacay calaykum dushiina min rabbikum Rabbigiin xaggiisa xaalow ka ahaaday rijisun cadaab ayaa dhacay.
Iyo waqadabun caro ayaa dhacay. Atujaadiluunanii, ma ila doodaysaan, fii asmaa'in magacyo, asmaa'daasoo samaytumuuhaa aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin, asmaa'daasoo maa nazala allaahu alla uusan u soo dejin bihaa asmaa'dii min sultaanin wax xujo ah. Fantadiruu suga, innii anugu macakum la jirankiina min almuntadiriina kuwa sugaayan ka mid ahay. Fa anjaynaahu, Nebiyullaahi Huud waa badbaadinnay, waaladiina akhyaartina waa badbaadinnay, macahu la jirankiisa ahaaday, biraxmatin naxariis oo minaa annaga xaggayna ka ahaatay. Waqatacnaa waan goynay daabira aladiina kuwii kii ugu dambeeyey kadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayna, wamaa kaanuu ma aysan ahaanin mu'miniina kuwa mu'miniina. Doodiyaa socota ee nebigooda ay la doodayeen reer Caad. Waxay ku dhaheen: Nebi Caadow, ma waxaad noola, Nebi Huudow, ma waxaad noola timiday Ilaahay keligiis caabuda, ilaahyadii aabbayaashayn ay caabudi jireenna ka taga? Waxaas kaa yeeli mayna annagu. Haddii maaragtay waxa aad sheegayso ay run yihiin oo nin run sheega aad taho run sheegaya, cadaabka iyo waxa aad noogu gooduhayso la imow. Bal edebdaradooda fiiri. Qolo kastoo gaalaan waa saas. Dacwada iyo diinta ayaa la diidayaa, dibadeedna cadaabaa la codsanayaa, way degdegayaan. Qolihii reer Quraysh sooma dhihin: Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ma cadaab Ilaahay maaruu helaan? Mase maaragtay ii sheeg dhagaxma cirka laga soo tuuray maaruu helaan? Ahlulkufrigu waa isku mid, waa wada sidaas. Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: tolkaygiiow, waxaa idinku dhacay cadaab iyo caro Alle ayaa idinku dhacday. Ma waxaad igula doodaysiin magacyo idinka iyo aabbayaashiin aad bixiseen oo aad magacowdeen, geedo aad qorteen, dhagax aad samayseen, ee magacyo aad u bixiseena waa Ilaahay aad leedihiin, miyaad aniga igula doodaysiin? Maa nazala allaahu biha min sultaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana magacyadaas wax xujo ah uma soo dejin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fantadiruu innii macakum min almuntadiriin. Cadaabka aad codsanaysaan suga, anuguna kuwa sugaan ka mid ahay. Dibadeedna waxaa yimiday cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yimiday, cadaab adag ayaa yimiday. Wa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya, dabayl aad u qabow badan ayaa lagu ciqaabay. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Alla wuxuu yidhi: maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jacalatu karamiim. Cadaabkiyaa ku dhacay. Wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan. Wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa waa dirnay ilaa Thamuuda nabiyullah heer Thamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan aan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaha alla caabuda, maa lakum xaal uusan idiin sugnaanin min ilaahin ilaah uusan idiin sugnaanin hayruhu asiga aan ahayn. Qad jaa'atkum waxaa idiin timiday bayinatun xujo ayaa idiin timida cad min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timiday. Haadihi tan naaqatullaahi ilaahay hashiisi waaye, lakum xaalay idiin sugnaatay aayatan xaal ay tahay aayad, fadaruuhaa ka taga, ta'kul cuntee fii ardillaahi ilaahay dhulkiisa, walaa tamasuuhaa hashi ha ku taabanina bisuu'in xumaan oo faya'khudakum ou idin qabto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Wadkuruu xusiista tolkaygiiow id waqti jacalakum alla ou idinka yeelay khulafaa'a kuwa bedela min bacdi Caadin reer Caad kadib, wabawa'akum alla waa idin dejiyey fil ardi dhulka dhexdiisa, tattakhiduuna xaal aad ka samaysanaysaan min suhuulihaa ardada bannaanyaalkeeda iyo dooxooyinkeeda qusuuran aad ka samaysanaysaan, oo watanxituuna aad qoranaysaan aljibaala buurihii buyuutan xaalay yihiin guryo, buryo maaragtay ii sheeg buurihii aad guryo ka qoranaysaan. Fadkuruu xusuusta alaa Allahi ilaahay nicmooyinkiisa, walaa tacthow ha fasahaadina fil ardi dhulka mufsidiina xaalaatihiin kuwa fasahaadinayo. Qaala almala'u madaxweyntii waxay dhaheen aladiina kuwii istakbaruu iskibriyeen Oo min qowmihi tolkiisa ka mida, liladiina kuwii waxay ku dhaheen istudcifuu la daciifsaday, liman cid waxay ku dhaheen aamana rumeeyey minhum iyaga ka mida, ataclamuuna ma ogtihiin idinku anna saalixan nebi Saalix mursalun mid la diray inuu yahay min rabbihi xagga rabbigiis laga soo diray, idinku sidaas ma ogtihiin? Qaaluu waxay dhaheen innaa annagu bimaakii ursila bihi lala diray Saalix mu'minuuna kuwa rumeeyaan nahay. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibriyeen, innaa annagu biladii kii aamantum aad rumayseen bihi asaga kaafiruuna kuwa ku kufriyaan nahay. Facaqaruu waa boqnagooyeen annaaqata hashi, wacatow waa kibreen can amri rabbihim Rabbigood amarkiisay ka kibreen. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa Saalixu Saalixow i'tinaa noola imow bimaa kii tacidunaa aad noogu goodihayso in kunta haddii aad tahay min almursaliina kuwa la soo diray. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gelgeliddii ayaa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahoodii dhexdooda waxay ahaadeen jaasimiina kuwa afgembi u dhacsan. Qisadan waa qisadii saddexaad, waa Nabiyullaahi Saalix iyo tolkiisii heer Thamuud ahaa. Iyaguna waa carab qolyahaasay isleeyihiin kana dambeeyeen. Kuwa hore waxaa la yidhaha caadda koowaad ama caadi hore, kuwaana waxaa loo yaqaanaa caadi labaad. Heer Thamuudna waa la yidhaha. Waxay degi jireen meeshaan la yidhaha Xijri ee dhulka Sacuudiga ku taalaa dhanka Urdun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Tabuug aadaa la sii maray, waa qiso macruuf oo la wada yaqaano. Halkaasay degi jireen heer Thamuud. Kuwaan heer Saalaxna Axqaafay deganaayeen. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Waxaa la sheegaa dhulka Yaman inay iyagana maaragtay ay deganaayeenaa la sheegaa. Qolyahan heer Thamuuda waxaa loo soo diray nin nebi hoo Saalix la yidhaaho iyaga ka mid ahoo walaalkooda. Markaasuu asaguna wuxuu ku yidhi yaa qawmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Tolkaygiyow Ilaahay caabuda, ilaah kalama jiro xaq lagu caabudo, asaga uunbaa Ilaahay idiinhaye, asaga caabuda. Markaasuu wuxuu yidhi qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, xujo cad ayaa xagga Alla idinkaga timiday. Maxay tahay? Haadihi naaqatullah. Iyagaa codsaday oo dhaheen haddii aad rabto inaan ku rumayno buurtaan hal Ilaahay ha ka soo saaro. Asaa warkoodii iyo loo yeelay ayaa hashi la soo saaray. Markaasuu wuxuu ku yidhi haadihi naaqatullaahi lakum aaya, waa Ilaahay hashiisii. Naaqatullaahi waa idaafatu tashriif, waa hal mucjizo ah, hal caadiya maaha. Naaqatullaahi lakum aaya, aayaday idin tahay. Wuxuu yidhi fadaruuhaa ta'kul fii ardi illaah, faraha ka qaada ardadan Ilaahay iyo maaragtay cawska iyo geedahana iska daaqdo. Raashin iyaga kama rabto, way maalayaan, way caano badan tahay, waxayna daaqaysaa dhulkaas Ilaahay daaqaysaa. Fadaruuhaa ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun aliim. Wuxuu yidhi hashaasay isku taabanina, haddaad taabatiinna cadaab xanuun badanaa idinku dhacaya. Ilaa hasha hal caadiya maaha, hal mucjizo ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi tolkaygiyo waxaad xusiisataan markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idinka dhigay kuwo khulafo ah oo dhaxla dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Caad kadib. Ilaan heer Caad markii la hallaga kadib ayaa iyaga la keena sooma. Wabawa'akum fi lardi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu idin dejiyo uu idin makaniyey. Tattakhiduuna min suhuulihaa qusuuran, dhulka bannaanada iyo dooxooyinka sare waaweyn oo dhaadheeraad ka dhisanaysaan. Watanxituuna aljibaala buyuutan, buurihiina waxaad ka qoranaysaan guryo. Buuraha waaweyne inyo tagaan oo buurta la qoro ayaa maaragtay ii sheegaa guryo laga samaynaya dhexdeeda. Dhagaxaa la qodayaa iyo la qoro, dad aad u xoog badanay ahaayeen. Ilaa hadda guryahoodii way ku yaallaan diyaaru Thamuud, dhulka Sacuudiga ku yaallaan ilaa hadda. Marka dhulka bannaanadaana waxay ka dhisteen sarooyin, xilliga kulaylkay joogaan, xilliga qabowgana buurahaasay gelayaan. Buuruhuna hadda waa magaalooyin kaamila. Watanxituuna aljibaala buyuutan, wuxuu ku yidhi fadkuruu aalaa'a Allah walaa tacthow fi lardi mufsidiin. War wuxuu yidhi nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay uu idin siiyey xusiista, dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fasahaadina. Maxay ugu jawaabeen? Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi liladiina istudcifuu liman aamana minhum ataclamuuna ana saalixa mursalu min rabbihi. Kuwii madaxweynta ahaayey, madaxda ahaayeen oo iskibriyeen oo gaalada ahaayeen ayaa waxay la hadlayaan kuwii la daciifsaday, waxay la hadlayaan Kuwa la daciifsaday, gaar ahaan kuwii mu'miniinta noqday oo Nebi Saalax rumeeyey, su-aalay weydiiyeen. Waxay dhaheen: idinka miyaa og oo ma dhabbaa inaad og tihiin in Nebi Saalix uu yahay rasuul xagga Alla laga soo diray? Su-aalay weydiinayaan. Maxay ugu jawaabeen? Waxay dhaheen: innaa bimaa ursila bihi mu'minuun. Iska dhaaf inaan rumaysannahaye inuu rasuul yahaye, xataa risaaladii iyo diintii loo soo dhiibaan rumaynay. Qaala aladiina istakbaruu innaa biladii aamantum bihi kaafiruun. Kuwii iskibriye maxay ku jawaabeen? Waxay dhaheen: waxa aad rumayseen annagu waa ku kufrinay. Innaa biladii aamantum bihi kaafiruun. Dibadeedna intaas kuma sinin, maxay sameeyeen? Hashyay fayla gooyeen, hashyay boqna gooyeen. Facaqaruu naaqata wacatow can amri rabbihim wa qaaluu yaa Saalixu i'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min almursaliin. Hashi baa boqna gooyeen. Qisada meelo badan aan u tegi doonaa. Waxaa ka mid ah fii suurati Namli: wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Meelaheedaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, dhowr jeeray qisooyinku soo noqnoqon doonaane. Hashay boqno gooyeen, way iskibriyeen oo waxay ka kibreen amarkii Alla subxaanahu wa tacaala. Hashi ha taabanina la yidhi, iyagu ay codsadeen, waa dileen. Dibadeedna Nebi Saalixay waxay ku dhaheen: haddii aad maaragtay rasuul tahay, runtaa tahay, cadaabka aad noogu goodihaysa la imow. Bal eebdaradooda fiiri, maxaa ku dhacay? Fa akhadathum alrajfa fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Dhulkaa lala gariiriyey horta, dibadeedna waa lagu qayliyey. Fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin, gafuur gafuuray u wada dhaceen, jilbajabay u wada dhaceen, hal qof kama soo harin, waa la baabi'iyey, cagtaa la mariyey. Fatawallaa canhum waqaala yaa qawmi, fatawallaa waa ka jeestay, canhum iyaga xaggooda Nabi Saalix, waqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, laqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisii, wanasaxtu, waa naseexeeyey, lakum idinka, walaakin ha yeeshee laa tuxibuuna, ma jeclidiin, annaasixiina, kuwa naseexeeya. Markii la halaagay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, waxaa la yidhi waa ka jeestay iyaga xaggooda. Markaasuu wuxuu yidhi: tolkaygiyow, risaaladii Alla subxaanahu wa tacaala waa idin soo gaarsiiyey, waana idiin naseexeeyey, laakiin ma jeclidiin cidda idiin naseexaynaysa oo dantiinna ka shaqaynaysa. Waluudan id qaala liqowmihi, wa arsalnaa waa dirnay, Luudan, Nabiyullaahi Luud, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiisii: ata'tuuna, ma la imaanaysaan, alfaaxishata, tii xumaanta badneed, faaxishadaasoo maa sabaqakum uusan idinkaga hormarin, bihaa faaxishadii, min axadin, ay axadun, ruux uusan idinkaga hormarin oo min alcaalamiina, uunka ka mida. Innakum idinku lata'tuuna, waa u tegaysaan, alrijaala, raggii, shahwatan, shahwo darteed, min duuni nisaa'i, haweenka ka suko, bal iska dhaafe, antum idinku qowmunaa tihiin, musrifuuna, xadgudbay. Waa qisadii afraad, waa Nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo tolkiisii. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam tolkiisa waxay ku imtixaanaayeen oo kufriga iyo qaabdarrada kale ula jiray, raggay wax ka raadi jireen. Waxaan liwaadka lagu leeyahay iyaga ka yimideenoo laga daba joogaa. Nebi Luut wuxuu ku yidhi: tolkaygiyow, ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Liwaad iyo fuxshi iyo xumaan cid idinkaga horraysay uunka Ilaahay aysan jirin miyaad la imaanaysaan? Ma raggii aad wax ka raadihaysaan haweenkiioo jooga, oo haweenka in iska dhaaftaan miyaad raggii wax ka raadinaysaan? Bal antum qawmun musrifuun, waxa aad tihiin qolo maaragtay xadgudbaad tihiin. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Nabi Luut tolkiisii jawaabtoodii, ilaa an qaaluu, inay dhaheen maahine, akhrijuu, bixiya, hum iyagii bixiya, Luut iyo wama macahu, min qaryatikum, magaaladiinna ka bixiya, innahum iyagu unaasun, dad waaye oo yatadaharuuna, isdahiraya. Faanjaynaahu, waa badbaadinay Nabi Luut, wa ahlahu, ahalkiisina waa badbaadinay, ilaa imra'atahu, xaaskiisii maahine, kaanad waxay ahaatay min alghaabiriin, kuwa cadaabtii iyo ciqaabka ku haray ka mid noqotay. Wa amdarnaa, waa da'siinay, calayhim dushooda, mataran, madar ayaan da'siinay. Fandur fiiri, kayfa sidee kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, mujrimiinta xiribtooda sidee ahaatay.
Nabiyullaahi Luut calayhi salaam tolkiisii waxay ugu jawaabeen, wax kale uguma jawaabin, jawaabtu wax kale ma naqan. Waxay dhaheen Luut iyo intii rumeeyey magaaladiina ka saara. Sababta ay ku cileeyeen waxay dhaheen innahum unaasun yatadaharuuna, waa dad isdahiraya. Waxay ku tuseen inay ogaayeen inay qaldanaayeen. Maxaa yeele waxay dhaheen way isdahirayaanoo maaragtay ii sheeg ragga wax ka raadin maayaan. Dembigoodu marka muxuu noqday? Innahum unaasun yatadaharuun. Dibadeedna waxaa yimid ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi faanjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin. Nabiyullaahi Luut iyo intii rumaysay waan badbaadinay, ahalkiisina waa la badbaadiyey marka laga tago xaaskiisii. Maxaa yeelay xaaskiisu waxay ka mid noqotay dadka la ciqaabay. Maxaa yeelay qof fiican ma noqon. Marka laga hadlayo ma aha inay fuxshi iyo howlahaas ku jirtay. Ambiyada gogashooda iyo guryahooda waxyaabahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey. Laakiin sida kale ayay waxay noqotay islaan haweeney gaaladahay noqotay. Alla wuxuu yidhi wa amdarnaa calayhi madaran fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Waxaa lagu soo da'siiyey dhagxaan, dhagxaanaa cirka looga soo riday. Ilaan fuxshiga iyo waxa ay la yimideen wax looga horreeya maaha. Marka ciqaabaan looga horreyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabay. Cirkaa laga duqeeyo, laga rusheeyey, dhagxaan ayaa cirka looga soo riday. Nin weliba magaciisu dhagaxuu ku qoran yahaa lagu dilay, qofna lama reebin. Nin xataa meesha ka maqnaa meeshiisa ugu tegey oo deegaanka dhanba aan ka dhoweyn. Wa amdarnaa calayhim mataran fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Qur-aanka meelo badanaa qisadu ku jirtaa, waa isfasiraya qur-aanku. Falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa, xaa ku xiga, calayha xijaaratan min sijiilin manduudin musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabay, cagtaa la mariyey, gewri kuma soo harin. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Wa arsalnaa waa dirnay ilaa Madyana, reer Madyanaan u dirnay, akhaahum walaalkood Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiyow, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum xaaluusan idiin sugnaanin min ilaahin ilaah hayruhu asiga hayrkiisa. Qad jaa'atkum waxaa idiin timiday bayinatun xujo cad min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timiday. Fa awfuu oofiya alkayla baagi iyo walmiisaana miisaanka oofiya. Walaa tabkhasuuha nuqsaaminina annaasa dadkii ashyaa'ahum waxyaabahooda ha ka nusqaaminina. Walaa tufsiduuha fasahaadina fi lardi dhulka dhexdiisa bacda islaaxihaa hagaajinteeda kadib. Daalikum kiinaas ayaa khayrun khayr badan in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Walaa taqcuduuha fadhiisanina bikulli siraadin waddo kaste tuuciduuna xaal aad u goodihaysaan oo watasquduuna xaal aad reebaysaan can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa aad ka jeedinaysaan. Watasquduuna xaal aad jeedinaysaan can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa man cid aamana rumeeyey bihi asagii. Watabquunahaa xaal aad la raadinaysaan ciwajan qallooc, diintii iyo waddadii Ilaahay ayaad ciwajan qallooc la raadinaysaan. Wadkuruu xusiista id waqti kuntum aad aheedeen qaliilan kuwa yar oo fakaharakum alla uu idin badbadiyey. Wanduruu fiiriya kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina mufsidiintii ciribtoodii. Wain kaana hadday ahaato daa'ifatun qolow minkum idinka mid ah aamanuu inay rumeeyeen biladii kii ursiltu layla soo diray bihi asagii, wadaa'ifatun qolana lam yu'minuu aysan rumaynin, fasbiruu sabra xataa yaxkuma allaah ilaa Ilaahay uu ka xukmiyo baynanaa annaga dhexdayna, wa huwa allana khayru lxaakimiina inta xukmisa Allah ugu khayrka badan waay. Waa qisadii shanaad. Waxay ka hadlaysaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo qolyihii loo diray oo la dhihi jiray maxaan ku idhaahdaa Madyan. Qolyahan iyo Nebi Shucayb waxaa la sheegaa iyagana inay Carab ahaayeen. Nebi Luud Carab ma ahayn, cajam uu ahaa. Waxaa adeer u ahaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, isku zamanna waa ahaayeen. Marka Nabiyullaahi Ibraahim loogu bishaaraynayey Isxaaq, waata malaa'igtii marka la cadaabayey oo la rogayey nimankan maaragtay ii sheeg reer Luut, waata Nabiyullaahi Ibraahim ay sii mareen oo Isxaaq loogu bishaareeyey oo uu yidhi ina fiiha Luutan Oo ay dhaheen qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'at, waatii ay dhaheen. Marka qolyahana waxaa la sheegay iyaguna inay Carab ahaayeen. Reer Madyan Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam aa loo diray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Isku meelaa laga bilaabaa dacwada. War Ilaahay keligiis caabuda, waxna hala wadaajinina. Wuxuu yidhi: qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, xagga Alla waxaa idinkaga timiday xujo cad, risaalo iyo diinaan idin keeno oo idiin timiday. Fa awfu lkayla waalmiisaana, beegga oofiya, miisaankana oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dunuubtooda waaweyn kuwaan waxaa ka mid ahaa dad maaragtay aad u khiyaamo badanay ahaayeen, malaha ganacsatay ahaayeen. Marka dadkay khiyaami jireen, markay wax beegayaan oo iyagu ay beeganayaan ambay miisaamanayaan, si fiican ay u miisaamanayaan, laakiin marka ay beegayaan oo dadka ay u beegayaan waa khiyaamayaan, beegiyay nusqaaminayaan, miisaankii ay dhimayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: fa awfu lkayla waalmiisaana. Dembi weynna waa arrin sahlan ma arrintaas, arrin khatar waa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, war dadka ashyaa'doona ha ka nusqaaminina, waxooda maaragta u daaya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ha fasahaadina marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaaxiye kadib, oo risaalo iyo nabinimo iyo diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hagaajiyey. Waase in kuntum mu'miniin. Wuxuu yidhi: daalikum khayru lakum, arrinkaas aan idiin sheegayo ayaa idin khayr badan, waase haddii aad tihiin dad mu'miniina. Markaasuu wuxuu ku yidhi: walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaahi man aamana bih watabquunahaa ciwajan. Wuxuu yidhi: tolkaygiyow, waddo kasta ha fadhiisanina idinkoo dadka u goodinaya, waddada Ilaahay ka leexinaya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, idinkoo waddada Ilaahay iyo diintane qallooc la raadinaya. Qolo mooryaanahay ahaa inuu isbaaro dhigata sida Soomaalida oo kale waddooyinka istaagto dadka dhacda. Marka dadka inay waddooyinka u istaagaan ay waxay leeyihiin ku dilaynaa ama xoolihii keen, asay ka furahaan waxay ahaayeen. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan waxay ku samaynayaan waddada Ilaahay ka leexinayaan, ka jeedinayaan, diintana waxay la raadinayaan qallooc, qalloocay la raadinayaan. Wuxuu ku yidhi: wadkuruu id kuntum qaliilan fakaharakum, war waxaad xusiisataan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyo ah idinkoo aad u yaroo ducafo ah in Ilaahay uu idin badiyey ee dad xoog lahoo quwadla aad noqoteen. Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, fiiriya bal kuwa mufsidiinta ah halka ay ku dambeeyeen, sida ay ku dambeeyeen kuwa mufsidiinta ah oo Ilaahay hadalkiisa iyo risaalada iska diida, bal fiiriya. Wuxuu yidhi: wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi, haddii qolo idinka mid a wixii layla soo diray ay rumeeyeen, wa daa'ifatun lam yu'minuu, qolana ay iska diiday oo ay risaaladii ay inay rumeeyaan ay diideen, fasbiruu xataa yaxkuma allaahu baynana wa huwa khayru alxaakimiin. Iska sugo oo iska sabra ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdayna oo kala xugminayo oona la kala saarayo. Allana waa inta wax xugmisa Allah u khayr badan. Qisada Nabiyullaahi Shucayb iyo tolkiisa reer Madyan weli wax baa ka dhiman, insha Allah habeen dambe darsiga ayaan kasii wadi doonaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.